والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan jeclaysa maanta khudbadeennu inay noqoto inaynu dul istaagno suuradda loo yaqaano Suurat Lleyl, oo aynu ku celcelinno, salaadahana aynu ku tukanno. Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga baahan yahay inaynu aada u dhuuxno, aada loo fahmo. Waxay culimmadu yidhaahdeen suurad keliya ama aayad keliya adigoo fahansan oo macnaheeda dhuuxaya inaad akhridaa waxay ka qiimo badan tahay 30-ka jusba inaad dul marto iyadoo qalbigaaga aanay waxba kaga baydhan, macnaheedana aan dhuuxayn. Suurat Lleyl, walleyli idaa yaksha, waa suurad ka mida juscama ka mida. Waxay ku soo degtay Maka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga warbixinaya dadku intay adduunyada joogaan inay aada u kala duwan yihiin, kala duwanaanshahana xisaabi ka dambayso, oo qaybina cadaab ay mutaysanayso, qaybina naar ay mutaysanayso. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay camalada lagu kala duwan yahay iyo camalada waxaa ka dhalanaya adduunya aakhiro ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay inuu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa waaweyn qayb ka mida inuu ku dhaaranayo. Walleyli idaa yaksha, wuxuu ku dhaartay habeenkii marka mugdigiisa uu koonka ku daboolo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Wuxuu ka dabageeyo Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaartay maalinku marka uu la soo baxo iftiinkiisa ee dunidu ay dharaar noqoto ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Waa laba calaamadoodoo waaweyn oo koonka laga arkayo inuu Alla subxaanahu wa tacaala habeen iyo mugdi keenayo, kana dambaysiinayo iftiin iyo maalin uu Alla subxaanahu wa tacaala ka dambaysiinayo. Waa calaamadaha waaweyn ee cid walba u muuqanaysa. Meelo badanna Alla subxaanahu wa tacaala waa ku tilmaamay: wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Ilaahay calaamadihiisa waaweyn waxaa ka mida maalinka iyo habeenkaa ka mida. Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa. Waa Allaha maalinka iyo habeenka kuwa iska soo dabadhacaya oo istaba maraya Allaha ka dhigay. Yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, maalinka iyo habeenku Ilaahay isku badbadala. Ina fii dalika la cibratan liuli labsaar. Dadka indheer garadkaana cibro iyo waana ugu sugan markay calaamadaha noocaasa eegaan. Labada calaamadood buu Alla ku dhaartay. Wuxuu kaloo ku dhaartay labiyo dhadiga abuuritaanka uu abuuray oo iyadana la tilmaamay inay kala duwan yihiin. Bini aadamba ha wada noqdaa, laakiin waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa lagu dhaaranayaa waa maxay? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala adkaynaya oo ku dhaaranaya dadka camalkoodu inuu kala duwan yahay. Ina sacyakum la shataa. Dadka camalkoodu waa kala duwan yahay, waxyaabo kala duwan bay u kallahayaan oo ay samaynayaan oo niyooyinkooda ku soo dhacaya. Camalkiinu waa kala duwan yahay. Sida habeenka iyo maalintu u kala duwan yihiin, lab iyo dhadig u kala duwan yahay, baa camalkiinuna u kala duwan yahay. Dad baa Ilaahay ateecaya, dad baa Ilaahay caasiyaya, qaar baa Ilaahay rumaynaya, qaar baa ka gaaloobaya, qaar baa ikhlaas iyo niyad wanaagsan camalkooda u samaynaya, qaar baa istusnimo u samaynaya. Kala duwanaansho ayuu bini aadamku ku sifaysan yahay. Ina sacyakum la shatta. Kala duwanaanshaha maxaa keenay? Kala duwanaanshaha waxaa keenaya qofku waxa uu samaynayo ayaa keenaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa sii cadday: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Qaybta koowaad ee bini aadamku uu ka kooban yahay lab iyo dhadig waa mid wax bixiyey.
Wuxuu bixiyey lama sheegin. Waa mid ku sifaysan inuu wax bixiyo. Wuxuu bixinayaa taaco iyo cibaado Ilaahay uu ugu dhowaanay. Wuxuu bixinayaa xooggiisuu bixinaya, wuxuu bixinayaa xoolihiisuu bixinaya, wuxuu bixinayaa xogogaalnimadiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisuu bixinaya, wuxuu bixinayaa wejigiisa iyo sharaftiisa, wuxuu bixinayaa waqtigiisuu bixinaya. Fa ama man acطaa, waa mid wax bixiyey. Waxa u raacda wattaqaa, ka dhowrsoonaaday oo ka digtoonaaday oo iska ilaaliyay wixii xumaa. Wasadaqa bilxusna, tii wanaagsanaydna rumeeyey. Waxaa la yidhi waa laa ilaaha ila Allah iyo waxay koobaabsanayso. Waxaa la yidhi waa qaala allahu wa qaala rasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisu waxa ay sheegaan buu rumeeya. Wasadaqa bilxusna. Waxaa halkaa laga qaadanayaa diinteennu inay saddexdaa ka kooban tahay. Midi waa wixii wanaagsanaa in lala yimaado, la bixiyo oo la sameeyo. Salaada aad tukanayso waa wax bixin wey. Sadaqada aad la baxayso waa wax bixin. Aqoonta aad faa'iidaysanayso waa wax bixin. Wejigaaga la yaqaanay dadka aad ugu adeegayso waa wax bixin. Midi waa in wax la bixiyo, wixii la faray lala yimaado, badli iyo samaaxa in la sameeyo iyo deeq in la sameeyo tayu tahayba. Qaybta labaad ee diinteennu ka kooban tahay, wixii laynoo diiday in laga joogsado oo laga digtoonaado, macaasida iyo dunuubta in la yska ilaaliyo, waa ta labaad ee diinteennu ay ka kooban tahay. Ta saddexaad waa in la rumeeyo waxyaabaha laynooga warbixiyey. Ilaahay baa naftiisa iyo tilmaamihiisa kaaga sheekeeyey, waa in la rumeeya. Ummadihii tagay baa laynooga warbixiyey, waa in la rumeeyo wey. Mustaqbalka aakhiro iyo janno iyo in la dhimanayo, la isxabaanayo, xabaasha la isugu nicmaynayo ama la isku cadaabayo, waa war lagaaga sheekeeye inaad sidiisa u rumayso. Intaa hadda aad la timaada, diintii waad la timi. Wixii lagu faray in lala yimaado, wixii lagaa reebayna in laga joogsado, wixii lagaaga warbixiyeyna inaad aaminto oo aad rumayso. Taa haddaad la timaado, natiijadeedu fasanuyasiruhu lilyusra. Ilaahay waxaa uhi tii fududayd ee wanaagsanayd ayaa lagu sahlaya, lagu fududaynaya. Fasanuyasiruhu lilyusra, waxaa lagu fududaynayaa tii fududayd ee wanaagsanayd oo janno ah. Mar haddaad wanaaggaa la timi, waxaa lagu fududaynayaa camalka wanaagsan. Waayo, camal wanaagsan haddii aad la timaada, abaalkiisu adduunyo waa in camal wanaagsan oo kale lagu fududeeya. Fasanuyasiruhu lilyusra, waxaa lagu fududaynayaa adduunyada inaad raaxa ku noolaato, mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa aad ka soo baxday. Ta fudud baa Alle subxaanahu wa tacaala kuu fududaynaya. Wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Kala bakhiila wixii Alla uu siiyey ee waxba bixin waaya, noocay u tahayba, wejigiisuu la bakhiilay, wakhtigiisuu la bakhiilay, xoolihiisuu la bakhiilay, xooggiisuu la bakhiilay, xogogaalnimadiisuu la bakhiilay. Wastaghnaa, markuu lala jeclaabayo waxyaabahaana, waa qof kaaftoomay, Ilaahayna iska dhigaya sidii qof aan waxba uga baahnayn oo waxa uu samaynaya aan dan ka lahayn, kaanamaa xisaabi inaanay ka dambayn. Wakadaba bilxusna, wuxuu beeniyey tii wanaagsanaydna waa beeniyey. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay u sheegayaanna waa beeniyey. Fasanuyasiruhu lilcusra. Ilaahay wuxuu ihi waxaanu u fududaynaynaa tii cuslayd, tii adkayd baa loo fududaynaya, naarta waddadeedii baa loo fududaynaya, gelitaankeedaa loo fududaynaya. Xumaantaa uu sameeyey xumaan inuu ka dambaysiiyo ayaa albaabadeeda loo furaya. Sida wanaagga la sameeya abaalkiisu adduunyo uu yahay wanaag inaad samayso ka dabageyso, ayaa macaasida iyo dunuubta ciqaabkeeda adduunyo Waa in mid kale aad ka dabageyso, kadibna qalbigaagu ingago. Ciqaab iyo dembi ka weyn ama cuquubo ka weyni ma jirta qalbigaagu inuu ingago sida macaasida iyo dunuubta uu mashquulsan yahay. Waxaa la sheegay camalkii lagu kala duwanaa. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay wixii ka dhalanayay. Imaamkii weynaaya Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa wuxuu ahaa culimadii muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Ilaahay cilmiga uu baray, qaadi buu ah, muxadita, waxa weeye ummadda anfacaya. Adduunyadiina Alle subxaanahu wa tacaala waa u furay. Wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda sare sida hadda loo yaqaano, ama dadka qudaadee wax kala xukuma qaadigooda guddoomiyaha u ah ayuu xilla ka gaadhay Masar xilligiisii qarnigii sagaalaad. Xilligaana barwaaqaa jirtay, boqortooyinkii muslimiintu futuuxaad iyo nicmooyin baa Alle subxaanahu wa tacaala u furay. Adduunyadiina waa loogu nicmeeyey. Nin Ilaahay ku xidhanna waa ahaa, cilmina Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Niman Yahuuda oo markaa Qaahiro joogay, meeshii shiikhu uu joogay, oo waxa weeye noloshu ay cidhiidhi ku ahayd, gaalnimo iyo faqri iyo liidasho la isugu daray, waa Yahuuddan hadda kibirtay, ayaa markaa la noolaa. Intaa waxay maqlayaan masaajidada wacdiga ka baxaya, dhegaysanayaan oo maqlayaan oo dhagahooda kusoo duubaya. Wuxuu maqlay qofka mu'minka Ilaahay rumeeya adduunyadu inay u tahay jeel, aakhiraduna ay janno u tahay, gaalkuna uu cagsiga yahay oo adduunyada lagu jannaynaya kii gaalkaa, aakhirana lagu cadaabayo. Marka wuxuu isu eegay isagoo maalin walba arkaya, wuxuu haystay dukaan uu ku iibiyo saliidaha iyo subaga uu ku iibiyo ayuu haystay. Bulshadana halka ugu hoosaysuu ku jiray, adduunyo iyo magac iyo dhaqaale iyo diinba, diinna Yahuudi buu ahaa. Wuxuu arkay shiikhan muslimkoo maalin walba kolaya ay daba guurayso, nicmadii ugu dambeeya adduunyana Alle subxaanahu wa tacaala u dhameeyey. Dabeedna aad buu la yaabay. Maalinkii dambuu shiikhii is hortaagay, waddadii isu hortaagay iyadoo kolonyadiisu la socoto. Wuxuu uhi nabigeenu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, anaa ku salliyaya, isagu ma aaminsana, kuma salliyine. Waxau ihi nabigiinu waxa uu sheegay qofka mu'minka adduunyadu inay jeel u tahay, aakhirina gaalkana inay janno u tahay adduunyada, aakhiraduna ay cagsiga tahay. Wuxuu ihi aniga hadda jeel iyo cadaab ku jira adduunyada inta la joogo, adiguna nicmadaasaad ku sugan tahay. Xaggay waxa weeye ay hawshu iskaga beegmi la'dahay? Yacni ma nabigiinaa been sheegaya mise wax kalaa meesha yaalla? Shiikha Ilaahay cilmiguu siiyey, jawaab degdega oo qancisa ayuu ugu jawaabay. Dad badan haddii xaalkaa la weydiiyo oo nin gaaloo duruufaysan u yimaado oo xadiiskaana uu soo daliishado, waxaa laga yaabaa halkaa inay ku istaagto. Wallaahi waa runtii oo nicmaa ku jira, isaguna waa dhibaataysay. Jeelkaa ku jira waa maxay? Waxba igama maqna, waan caafimaad qabaa, hantina waan haystaa, Ilaahayna waan ku xidhanaho, waan cibaadaysanaya. Gaalkanna dhibaatoo dhan baa isugu timi, halkay iska qaban la'dahay? Shiikhii waxa uu ku yidhi marka la eego aakhira waxay sugayeen nicmo ah, adduunyada wax kastoo laygu siiyaa waa jeel. Adigana aakhiro waxa ku sugaya haddii la eego ee cadaab iyo cidhiidhiya, adduunyadan cidhiidhi kastoo kugu yimaadaa uu ku dhama ka waa ku dhama, waa ku nicmo wey. Hadalkiibaa galay ninkii Yahuudigaa, halkii baanu ku islaamay. Markaynu leenahay ta wanaagsan baa lagu fududaynayaa, xataa adduunyadu haddii ay kugu yaraato, mar haddii wanaag iyo iimaan qalbigaaga uu ku jiro, nicmo iyo raaxaad ku nooshahay. Haddii Ilaahay aad ka jeesatana, adduunyo kasta haddii aad haysato, cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar baad ku sugan tahay. Dunida maanta markii la qiimeeyey, dowladaha isugu daldalka badan waa kuwa ugu barwaaqada badan wey.
Dowladaha Iskandaneefiyaanka, Sweden ay ugu horeeyaan oo bulshooyinkoodu ugu raaxo badan yihiin, ayaa waxay noqdeen kuwa isugu dilka badan ee naftooda daldalaya ayay waxaweeye noqotay. Caalamulislaami xilligan aynu joognana waa kuwa ugu duruufaysan wey. Inay isdilaanna aad bay ugu yar tahay, waa dhacdaa, laakiin marka iyaga loo ego wax isu dhow ma aha. Alla subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu u fududaynayaa ta wanaagsan haddii uu waddadeeda qaado. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay: wmaa yugni canhu maaluhu ina calayna lalhud, wamaa yugni canhu maaluhu ida taradda. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala halaag uu la doono, xoolo kastoo la siiyaa adduunya aakhira waxba u tari maayaan. Wuxuu Alla tilmaamay: ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waluula. Annaga korkayga waxaa saaran waddada inaanu idiin caddayno, waddada wanaagga iyo waddada xumaanta in laydiin kala caddeeyo. Alla waxau yidhi annagayna saaran tahay oo waajib nagu tahay. Wa hadaynaahu najdayn, waddada khayrka iyo sharka waa u kala caddaynay. Ilaahay baa inoo kala caddeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo kala caddeeyey, kitaabka iyo sunnada laynoogu caddeeyey. Labadaa wado waxa weeye kii la raacayo. Wmaa yugni canhu maaluhu ida taradda, ina calayna lalhuda wa ina lana lalaakhirata waluula. Ilaahay wuxuu idhi adduun iyo aakhiro labadaba annagaa leh. Haddii labadaba lagugu nicmaynayo iyo haddii labadaba halaag iyo cidhiidhi aad ku noolaanayso, annagaa iskale buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana waxa weeye loola noqonaya. Walaalayaal, suuraddani waa suurad ka hadlaysa bilow iyo dhammaad. Abuurkeennii bay ka hadashay, waxay ka hadashay camaladeenna kala duwan, waxay ka hadashay camalada wixii ka dhalanayay adduunyada, waxay ka hadashay aakhiro waxa lagu dambayn doono ee camalkeennu inoo goyn doono ayay suuraddu inoo faahfaahisay. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kitaabkiisa inuu nagu anfaco, ina fahansiiyo, kuwa weelaya dhaqangeliya Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah bisalati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma anfacna warfacna bilqur'ani alcadiim. Allahuma ajcalhu lana imaama wanuura wahudan waraxma. Allahuma dakirna minhu ma nusiina wcallimna minhu ma jahilna warzuqna tilaawatahu